Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Kusoo dhawaada channelka meel kasta joogtiin. Haddaad nagu sugtay, please subscribe, share, like, comment. And insha Allah bismillahi kariim. Haddaad hore noo joogtiin, like and share, comment insha Allah. Welcome to my channel. Please subscribe, share, like, comment. And I'm making today Thai food. Insha Allah waxaan sameynayaa Thai food ama cuntada Thaiga. Chicken baan ka sameyn doonaa iyo khudrad. Khudradda meesha ku aragtaan waa broccoli, tuna ama garlic, ginger, kabsar baashi, kabsar, basasha, kabsarta, basal, laba xabo ukuna. That I'm making for the noodle, that kind noodle, and cabbage mid u eg, cabbage ma aha laakiin cabbage uu egyahay ama similar, and basal iyo barbarooni waxaan ku darayaa. Marka hadda waxaan soo jartay alaabteeni oo diyaara waatana. Waxaan soo jartay afar xabo toona iyo half sanjabiil, laba xabo ukun soo jartay, basal baartii, broccoligii, cabbagekii wakaa, barbaroonigii, basashii. And I already put all of them there. Waan isku soo dardaray, halkaasaan dhigay all of them. Marka insha Allah bismillahi kariim, hadda waxaan sameynayaa waan isku dardari doonaa. Chickenka ayaa dabka ii saaran oo aan ku dari doonaa. Waxaan kaloo also sameysanayaa sauce. I'm making also sauce. I add two sugar, 2 spoon qaado ah oo sugar ah. Waxaan ku darayaa soy sauce, isagana saddex qaado oo soy sauce ah. And I added 2 teaspoon of sugar and 3 teaspoon of soy sauce. And I also added adding waxaa la dhahaa ketchup. Just I'm eyeballing ama waa iska qiyaasanayaa. And iyo waxaan kaloo ku darayaa, I'm gonna add hot sauce, basbaas yaro kulul qaado ah. That's enough. That's inta ku darayaa. And waan qasayaa, waxaan ku qasayaa in yaroo biya. I'm gonna add a little bit water. Insha Allah bismillahi kariim, intaas ayaa sameynaya insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Waan isku qasayaa sonkorta iyo waxaan isku qasayaa iyo spicyga. Marka waxaan rabaa inuu si fiican isku qasmato insha Allah bismillahi kariim. Mixing the sugar and spicy very well, and I want to develop and waa inay waxaysmato oo develop garaysato insha Allah bismillahi kariim. Waan qasayaa weli mix. Hadda waxaan sameynayaa the chicken. Chickenkii baan u tagayaa sameynayaa. Waxaan ku darsanayaa the garlic and gingerkii, and waxaan ku darsanayaa toontii iyo sinjibiishii. I'm gonna add it. Waxaan kaloo ku darayaa basal baartii. Intaasaan isku yar walaaqayaa hadda cabaar, dabka ka yara gaabiyey insha Allah bismillahi kariim. Saasaan sameynayaa. Marka cabaar isku walaaqo, dabkaan u daanaya cabaar, waan qalaynayaa. Hadda also the noodle aana ku karayso, noodlekii dabka noo saaran tahay, xaggaas saaran tahay the noodleka it's boiling. Go back to for chickenkii iyo onionkii. Marka hadda isku soo qalasmaday cabaar insha Allah. Marka isku qasmaday cabaar, waxaan sameynayaa insha Allah qudaartii kale haddaan ku tusan doona hadduu Ilaah yiraahdo insha Allah bismillahi kariim. And onion and barbaroonigii iyo cabbagekii kii u ekaa, broccoligii insha Allah intaas ku wada daraya hadda insha Allah. And isku walaaqayaa, isku qalaynayaa maanta cabaar dhan isku qalaynayaa. I'm gonna mix it a little bit.
Saxaabay, hadda waan isku soo yar walwalaaqay. Marka insha Allah the noodle keeni almost done. It's just like 3 minutes or 4 minutes ood qaadanaysaa. That's it, it's done. You are ready now. Waa soo miirana insha Allah bismillahi kariim. The noodle is ready now. I'm gonna get the, maxaa yidhahdaa, insha Allah waxaan ku ridayaa digsigii kale ayaan kusoo shubanaya insha Allah bismillahi kariim. Noodleka iyo suugada ayaan isku soo qasaya hadda insha Allah. Waa kana, waxaa noo soo diyaar garoobay qudaarteeni, waa isku soo qalasmatay. Hadda waxaan ku darsanayaa in yaro xawaaji xawaajiya. I'm gonna add a little bit spicy and crush pepper aan ku daray hadda, hal qaado teaspoon oo yar. Waxaan kaloo ku daray cumin. Cuminka waxaa la dhahaa xawaaji dhudhuub, xawaaji kuskuus iyo xawaaji dhudhuub. Iyo waxaan kaloo ku daray xawaajiga seasonka ah oo maraq digaaga vegetableka ah, isagana qaada yar. Intaan ku darsaday waan isku walaaqayaa. Xawaajiyada waxaan isticmaalaynay already oo Soomaalida ah markaan sameynaya Thai foodga. Marka xawaajiyo kale ma isticmaalin oo nooc kale ah. Xawaajiga haysatid ayaa isticmaali kartaa guriga ku yaala. Markaad samaysan tahay cunto ajaanib aad rabtid inaad samaysatid ama cunto oon wadankaaga ahayn, waa almost similar, laakiin waxay kaga duwan tahay noodlekooda ayaa different ah. Noodlekan soo qaatayna waa noodle vegetable ama aan ahayn wax lagu daray hilib iyo wax lagu daray aan ahayn. Hadda waxaan also ku daray two eggs. I also added two eggs. Laba ukuna ayaan ku riday. Insha Allah bismillahi kariim waan ku walaaqayaa. Ukunta inay dhex gashaan rabaa chickenkii iyo the qudaartii. I want to add the eggs and chicken together and the vegetable, mixed all of them together same time. It's almost ready. The maxaa la dhahaa, qudaarteeni it's almost ready. Insha Allah I'm gonna add it soon, the noodle. Also I separated the maxaa la dhahaa, qudaarta waa kala qeybiyey, laba qeybood ka dhigay, separate ka dhigay. And the noodle too I separated. Hadda qudaarta waxaan ka guray, qeybaan ka guray, qeybta kalena waan u daayay digsiga. Qeybna waxaan sameeyey baaqulin ku gurtay gadaal, haddana qeybta kale iskaga daray because digsiga ma deeqeyso noodleka aan sameeyey. Marka in yar oo kala sameeyey si ay noodleka aynu iskugu dhegin oo kala dadaadan, waa kala qeybsaday. Hadda I'm adding half of the noodle, then I will make the other half later on, insha Allah bismillahi kariim. Hadda waxaan sameynayaa, waan isku walaaqayaa insha Allah halfkan. Waxaan ku darsanayaa saucekii, red sauce. Is a little bit messy noqotay. The noodleka aad u dhadheeraayay, noodleka u dhadheer yahay. Waxa waaye noodle oo halkii xabo waxay la egtahay laba baas, saddex baasta oo la isku daray ay noqotay. Marka hadda insha Allah waan isku walaaqayaa. Qaybtan kaliya in tusaaya insha Allah, qaybta kale dhowaan isku daraya. Marka intaan hadda sameynaya, just sauceka dhana gaarsiinaysaa noodleka hadduu ilaa yiraahdo. Noodlekan uma baahna noodleka biyaha ahaa maaha, biyaha lagu daraay, waa noodle lagu daraay sidii baastada camal loo sameynayo, almost similar baastada camal waaye hadduu ilaa yiraahdo. Waa kana, waa noo soo baxay, waa soo diyaari, saxana noogu soo shiriday, saasay noodlekeena noogu soo baxday. Asxaabay, noodlekeeni waa kaasaa, qudaartii wixii dhan ku wada jira insha Allah bismillahi kariim. Dee like iyo shareka iyo aada nagala bakhaylin hadduu ilaah yiraahdo, iyo commentka wixii fikrad qabtaan noogu soo dhiibtay insha Allah. Subscribe haddaad nagu cusub tahayna hadduu ilaah yiraahdo. Please subscribe, like, comment, share insha Allah bismillahi kariim. Hadduu ilaah yiraahdo waxaan idinka tegayaa dee salaanta islaamka iyo isma dhaafno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.